Xadiid ay mufasiriintu inta badan aayaddan markay fasirayaan ay soo qaataan inaynu caawa isdul taagno. Xadiidkaasi waa xadiidka saxiixeynka ku yaalla. Imaam Albukhaari baa soo arooriyey, Imaam Tirmidina waa soo arooriyey, a'imo kalena waa soo saartay. Imaam Albukhaari laba meelood buu ku soo saaraa baan filaya. Waa xadiidka caanka ee Nucmaan ibnu Bashiir ee uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: mathalu alqaa'imi calaa xuduud illah aw mathalu almudhini fi xuduud illah. Almudhin iyo alqaa'im iyo erayo badan oo kale nooca xadiidku soo arooray. Xadiidka guud ahaan baynu tilmaamaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka kan: qofka Ilaahay xuduuddiisa ilaaliya ee wixii Alla ugu yeedhay raaca, wixii uu ka reebayna ka taga, ka mujtamac ahaan waxay la mid yihiin baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, kamathali qowmin istahamuu safiina. Waxay la mid yihiin duul doon wada fuulaya, dabeetana doonta waxay samaynayaan, way u qori tuuranayaan. Qori tuuradkaa dadka badh xagga saruu helaya, dadka badhna xagga hoosuu helaya. Dadka xagga sare jooga iyo dadka xagga hoose jooga laba dabaq bay yihiin. Dadka hoosta jooga markay biyo u baahdaan, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xagga sare u soo baxayaan. Dabeetana kuwii saraa dhibsaday. Qoladii xagga hoose joogtay waxay tidhi: "War nimankani maxay inoo dhibsanayaan? Xal maynu raadino." Xal waxay u arkeen inaanay nimankan qaybtoodaba ugu tegin, inay meeshooda dalooshadaan, doonta meeshooda inay ka dalooshadaan oo biyaha xaggan ka raadceeyaan ayay xal u arkeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markaasi, hadday kuwa xagga sare joogaa gacanta ka qabtaan si aanay doontaa u daloolin, waa badbaadayaan iyaguna, kuwanna waa badbaadayaan, labada kooxoodba waa wada badbaadayaan. Haddii ay ku sii daayaanna, labada kooxoodba waa halaagsamayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam suurad buu markaa inoo sawirayaa ah noloshu inay la mid tahay doon la wada saaran yahay. Xadiidkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markaynu u fiirsanno, nolosha laguma mithaalin daar taagan ama dhul taagan, ama waxaa lagu tilmaamay doon. Doontu waa bahashan badda marta. Baddu waa meel mawjada leh, cawaasifi ka dhacdo, dabayle ka dhacdo, waa meel aan deganayn, mutarib ah, waa meel xarakaadkeedu tiro badan yahay. Waxaa la tilmaamaya markaa noloshu gebigeeduba horta inay caynkaa tahy, laa budda min mashaakil mar haddii la nooliyey. Waxaynu dunida u nimina waaba in layna itixaamo. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih." Bini aadamka waxaa loo abuuray in la imtixaamo. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa adduunka kan bini aadamku uu degan yahay inaanu marnaba mashkelad waaynin. Doon badda maraysa ma mashkelad weydo? Waa meeshaasi cawaasiftu ka dhacayso, mashaakilku ka jiraan. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Laqad khalaqna alinsaana fii kabad." Aadamaha waxaa lagu dhex abuuray beer xanuun. Idan tusaalaha koowaad aynu ka fahmayno xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ah inuu ku tilmaamay dad doon wada saarani, waxay tilmaamaysaa noloshu inay cawaasiftaasi laabud inay la kulanto inay tahy. Waa mar labaad, haddaynu xadiidka dib ugu noqonno, doonta dadkoo dhan baa kiraysta oo fuula. Taa macnaheedu waxa weeyaan fiihim alsaalixu walطaalix wa fiihim alcaalimu waljaahil wa fiihim alghaniyu walfaqiir. Doonta cid walbaa fuusha, bikulli atyaafi almujtamac, bulshada noociyaadkeedoo dhan ayaa fuulaya. Falxayaatu kada. Ma jirto meel dunida ay ku nool yihiin dad wada fiican. Dad wada fiicani meel ay ku nool yihiin ma jirto. Mujtamac kasta oo bini aadamka ka mid ah, dadka xun iyo dadka san way isriixaan, ama xaq iyo baatilku wuu isriixaa, mid baa bata. Laakiin xataa hadday kuwa xaqa wadaa bataan.
Macnaheedu maaha mujtamacu inaanu ku jirin dad dhiblowi. Xataa haddaad eegto mujtamacii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee Madiina ee uu Nebi Moxamed hoggaaminayey, muhaajiriin bay lahaayeen, oo ansaar bay lahaayeen, oo munaafiqiin bay lahaayeen, oo yahuud bay lahaayeen, oo mushrikiin bay lahaayeen. Wuxuuba Madiinay deganaayeen. Madiine mujtamaca deganay markaa ma wada ahayn mujtamac wada muhaajiriinta iyo ansaarta la wada nooca ma ahayn, ee mujtamac munaafiqiina ka mid tahay, yuhuudi ka mid tahay, mushrikiini ka mid yahay. Bulshada caynkaasuu Nebi Maxamed hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam, noocyaadkaasi isugu jirta. Idan noloshu mar kasta doontaasay la mid tahay dadka kala wada noocii fuulaan. Waa mar saddexaad, haddaynu doonta dib u eegno, waxau nebigu ku tilmaamay in la qori tuurtay oo nasiibka badhna ay xagga sare heleen, badhna ay xagga hoose heleen. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa dadku maqaadiirta Ilaahay bay ku dhaqmayaan. Qaar baa Ilaahay madax ka dhigaya, qaar baa caamo ah, qaar baa culamo ah, qaar baa juhaala, qaar baa haniya, qaar baa waxba haysta, qaar baa caafimaad qaba, qaar baa buka. Nolosha page ka mida unbaa kugu soo hagaagaya. Maqaadiirta adigu ma go'aamisid. Bulshadu maadaama ay caynkaa tahay, waxaa laynoo sawiray sawirkaa. Marka erayo gaara wax lagugu sheegayo, marka suurad lagu siiya, waa kala nooc. Walidaalika baa Ilahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya: "Watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun." Tusaalayaal baan dadka u yeelayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, laakiin si fiican uma fahmaan inta aqoonta le mooyaane. Haddaba waxaan rabaa inaynu dib ugu noqonno doontan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaarna kor bay fuuleen, qaarna hoos. Kuwii hoosta fuushanaa biyay u baahdeen. Yacni mujtamacu inuu isku xidhan yahay oonu kala maarmin bay tilmaamaysaa. Biyaha markay u baahdaan, laakiin qaar baa u arkay inay yata'duun, inay ku dhib mudanayaan nimankan biyaha saydhsaydhaya ama soo dhaansanaya ama marinka ka dhigtay. Wuxuu nebigu tilmaamay mid baa faash qaatay. Markaa faas waa uun wax lagu gooyo, maxaad tidhaahdaa, yaambo ama jidib ama faas ama waxun dheh, gudin, masaar, waxaa doonta dheh, waa wax wax lagu gooyo ayaa midi qaatay. Ninkani ma inuu dadka halaagaa buu doonayay? Maya, xadiisku saama tilmaamayo. Wuxuu yidhi ninkani leeyahay, riwaayaadka qaarkood say tilmaamayaan, maxaynu kuwan kale u dhibaynaa, maynu xaggeennaba biyaa ka raadino. Marka sidan buu xal mooday. Wuxuu xalka u arkaa inay tahay doonta meeshiisa inuu ka dalooshado. Mujtamaca markaa mar kastaba waxaa ku jira kuwa faashka sita ee doonta bulshada daloolinaya. Kuwa faashka sita waa kuwe? Waa noocyo tiro badan. Qaar siyaasaddii iyo idaaraddii iyo maamulkay faash u sitaan oo daloolinayaan, oo marka la eego almuluuk ama mulki alcaduud, marka lasoo dhaafo wixii ka dambeeyey, dadka muslimiintii waxay galeen meel daa'ifo yari ay madax noqoto, almaal alcaam iyagu ay boobaan, masaalixdoodun inay eegaan, bulshada aanay danaynin. Idan waa bulsho danteedii qola faash ku wado. Idaarada qaar baa faash ku wada oo kaagan laaluushka bixinaya doonta dhankaagaa daloolinaysa. Boobkan, dhacan, waxaan oo dhami waa dad faash sita. Qaar baa waxay faash u sitaan bulshada caqaa'ideeda iyo afkaarteeda ay daloolinayaan, oo ama can jahlin aw can ghaflatin aw can kibrin, wuxuu doona ha noqdo. Dadku wuxuu aaminsanaa ayuu faashka isagu u sitaa. Waxaa suurtagala inay qoraal yihiin, waxaa suurtagala kuwa gabiya ama kuwa heesa inay yihiin, waxaa suurtagala kuwa falaasafa inay yihiin, waxaa suurtagala culamaa alijtimaac kuwa inay yihiin, waxaa suurtagala salaki tacliim kuwa ku jira wax dhigay inay yihiin. Laakiin marka la eego waxa uu wado waa caqaa'iddii ummadda, diintii Alle u soo dejiye saxiix ahayd caqaa'iddeedii ayuu daloolinayaa. Waxa uu daloolinayaa fikirkii ummadda ee saxiixa ahaa buu daloolinayaa. Dadka badh ayaa faash u sita dadka nabaddooda iyo wada degganaanshiyahooda.
Ama can ariiqi alqabiil ha ka soo galo oo reerkoodana ha u arko sida malaa'igtoo kale inay yihiin, reeraha kalena inay shayaadiin yihiin, ama dhanku doonaha ka maro, maslaxadiisa siyaasiga ah ka dhex arko, inuu intiisan yar goosto iyo reerkooda inuu gaar ula baxo ha u arkaba inay dani ugu jirto oo ummadda kale ka baxo, meeshuu doonaya ha u kaxeeyo. Waxa weeyaan alistiqraar iyo alamn, dadka nabadooda iyo degenaanshiyahoodu isagu faash ku wadaa.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay. Alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.